Farkeetana ma tegi karo, Maxamed Sheekhna ma tegi karo, Shariif Xasanna ma tegi karo, laakiin Cabdirashiid Janan iyo Kulanajiis iyo waxaa jooga Barre Hiiraale. Ma og tahay, aniga ma rabo inaan idin majaamileeyo. Sheekadeydii true story aa la yidhaahdaa, mowqifkaygana waa la yaqaanaa. Marka maamulka Koonfur Galbeed ninkii noo dhisay magaalada ma tegi karo. Cabdulaahi Balaawo Caaraaree ka tirsanaa magaalada ma tegi karo. Aamane Eelay oo xildhibaanada soo halgantay magaalada ma tegi karto. Nuuraani Bakar oo ka soo jeeda caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe magaalada ma tegi karo. Laakiin Barre Hiiraale maalmo haddii hotel nabad sugidda geeskeeda ku yaallo, magaciis muxuu aha hotelkii? Hotel Royal Plaza, maalmo hadduu ku caajiso wuxuu iska soo warwareegaya, caano ku soo cabaya madaxtooyada Koonfur Galbeed. Taasna xaq ma aha. Annaka dhan hooyaana dhashay, aabbana waana dhalay, qabiilo kala duwan, dad Digil Miriflaa hooyooyin kale ay dhaleen waa jiraan, laakiin abtiyaasha isma dhibaan. In nala dhibo ma rabno. Waxaan u baahannahay in nala nabadgeliyo dhexdeen, inaan heshiinaan rabnaa, inaan wada hadalanaa rabnaa. Reer aabbahaynaa wax isla leh, anna qolo reer hooyaa waxnala leh ma aqaan. Marka warkayga waa gaaban yahay, salaan badan iyo wakti badan aniga ma hayo. Axmeysi, mikrofoonka qaado.
Aad uu mahadsan yahay Cabdisataar. Saas oo kale waa yahay dhinacii malaaqyada.